Ma taqaanaa waddada adduunka ugu mashquulka badan? Imise gaadhi ayaa waddadan isticmaala ayaad isleedahay maalintii, iyo dalka ay ku taallo? Sidoo kale waxay faraqa u dhexeeya highway iyo freeway. Highway 401 waa waddada ugu mashquulka badan dalka Kanada, waxayna ka mid tahay waddooyinka ugu mashquulka badan dunida. Waxay ku taallaa gobolka Ontario ee dalka Kanada. Waxay isku xidhaa magaalooyinka waaweyn ee Kanada sida Windsor, London, Kitchener, Mississauga, Toronto, Kingston ilaa ay gaadho xadka gobolka Quebec. Qaar ka mida meelahay ka marto magaalada Toronto, in ka badan 400 ilaa 500 oo kun oo gaadhi ayaa isticmaala waddadan maalin kasta, taasoo ka dhigaysa halbowlaha ugu mashquulka badan ee gaadiidka iyo ganacsiga dalka Kanada. Highway 401 waa magaceede. Waxaa la furay sannadkii 1952-kii. Dherarkeedu waa qiyaastii 828 kilomitir. Waxay door weyn ka qaadataa, baa layidhi, isku socodka dadka iyo badeecadaha u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya freeway iyo highway? Highwaygu waxaa layidhi waa ereyo guud oo loo isticmaalo waddo kasta oo weyn oo isku xidha magaalooyinka ama gobollo. Highwayada mararka qaarkood waxay yeelan karaan, baa layidhi, isgoysyo traffic lights leh, waddooyin yaryar oo ku soo biira, ama marino toosa oo guryaha iyo ganacsiyada laga galo, halka ay freewaygu ay tahay iyadu nooc ka mid a highwayada oo si gaara loo dhisay si ay gaadiidku u socdaan, baa layidhi, si deg dega. Freewaygu ma laha nalalka taraafikada ama traffic lights waxaa la yidhaha. Gelitaanka iyo bixitaanku waxay ku dhacaan, baa layidhi, keliya rampska iyo exitka iyo entranceska. Isgoysyadu waxay maraan, baa layidhi, buundooyin ama tunnelo, mana jiraan isgoysyo toosa. Si kooban, highwaygu waa waddo weyn oo guud, freewayguna waa highway gaar ah oo aan lahayn isgoysyo ama nalal taraafiko, laguna socdo xawaare aad u sarreeya.